Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabin cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: meeshii Muqdisho ahayd xaalad adag ayay wajahaysaa marba marka ka dambeysa. Mucaaradka iyo muxaafidkana waa la isku hanjabay kadib shalay banaanbixii mucaaradku ay soo qaban qaabiyeen ee ciidanka mucaaradka qayb ka mid a ay waardiyeynayeen, laguna sigtay in halkaas ay isku rasaaseeyaan ciidan kala taabacsan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidan koofiye cas ah oo ah kuwa ilaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana ilaalinayay dadkan dibadbaxayay oo guriga Sheekh Shariif meel aan ka fogeen ku banaanbaxayay. Macalin Mahdi, taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, uu u hanjabay ciidankaasi, waxaana sidoo kale uu ku hanjabay in waaran maxkamadeed ay soo jaran doonaan oo ay weerari doonaan guryaha mucaaradka ee laga soo abaabulayo banaanbaxyada dowladda federaalka Soomaaliya looga soo horjeedo.
Waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ay ujeedadeedu tahay khalkhalgelinta caasimadan. Haddii qof dhintana adinkaa la idin haystaa, sabab aad leedihiin. Haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkaanba. La isagama haraayo, ma la iskaga haraayo in faldembiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka fooljignaada shacab, ha soo raacinina wiilasha yararkaana. Waxaan leenahay ka fooljignaada. Waa ayaan daro in dad Soomaaliyeed oo hogaamiyaal soo maray inay ku fakarayaan inay hooyooyin iyo shacab dhexdood inay maaragtay ciidan maleeshiyaada iyo wax lamida wax la halmaala inay maaragtay ay kusoo xareeyaan oo caasimadda dhexdeeda maaragtay qalalaasa ay ka abuuraan iyo nabadgelyo darro. Waa wax laga xumaado, ayaan darro ah runtii. Sidaa la socotiin, hameen kasii horreeyey howlgalladii.
Sidoo kale mucaaradka waxay ku tilmaameen riyo maalmeed in dowlad mudaxileedkeedu dhammaaday, madaxweynaheedii uu dhacay, baarlamaankii uu dhacay, xukuumaddii ay dhacday, ay markaasi soo jarato waaran oo ay iyagu kusoo weerarto, laakiin halkii la isku heli lahaa halkaas ay tahay. Xildhibaan Yuusuf Gamadiid oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, sheegay ninka hajabaya oo Macalin Mahdi ah, taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, inuu heybad tiray sharaftii iyo karaamadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale uu sheegay in boob iyo hanti dadweyne oo la xado qeyb uu ka yahay Macalin Mahdi.
Ummaddan inay ogaato aan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo qaarkood shalay laga soo daayey afduub maalmahan muddo dheer loogu haystay degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga Yaaqshiid oo noqday goob lagu cadaabo laiskuna cabsi geliyo dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo taliyaha iyadana insha Allahu tacaala iyo kuwo badan arxaanlaawayaal ah liistigooda dhowaan uu soo bixi doono, dunidana loo qaybin doono, Soomaali dhexdeedana iska ogaan doonto sawiradooda iyo magacyadoodana, fayl iyo gal gaaraan u furnay.
Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku eegaynaa banaanbax ay Villa Soomaaliya soo abaabushay ee Muqdisho ka dhacay. Tiktokley iyo hooyooyin iyo dhalinyaro kale oo degmooyinka Muqdisho laga kala keenay ayaa Taleex la isugu geeyey si loo yiraahdo dowladda ayaa la taageeraya oo shacabka Muqdisho dowladday taageersan yihiin. Sidoo kalena waxaynu eegi doonaa ciidankii mucaaradka ee shalay difaacay banaanbaxyaasha oo dowladdu ay rabto inay soo qaqabato oo la helo. Soo dhawaada. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 26-ka bisha May 2026. Waa 9-ka Dulxaj. Sidoo kale maanta Dulxij waaye. Dad badan oo muslimiin ah maanta waa ay sooman yihiin, iyaga oo ka faa'iideysanaya maalinkan khayrkeeda iyo dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoommadiisa muslimiinta u sameeyo. Sanadkii qofka uu kasoo gudbay dembiyadii uu sameeyey, sanadka xigana dembiyada uu gelayo waxaa la waafajinayaa khayrka. Marka dadka Ilaahay dartii afkooda u xiray haddii aad ku jirtana, maanta waad guuleysatay. Ilaahay subxana wa tacaala acmaasha hanaga wada aqbalo. Waayahay daawadayaal, meeshii Muqdisho ahayd marxalad cusub ayay gashay. Marxaladda ay gashayna waxaa muuqata inay tahay marxalad aan ka duuneyn wixii Muqdisho ka jiray 2021, fuustooyinkii Farmaajo loo riixi jiray, mucaaradkii Xasan Sheekh uu ku jiray iyo kaararkii ay xoqan jireen iyo wax lamid ah. Xasan Sheekh isagaa mucaaradka ka mid ah, Isagaa oday u ahaa oo abaabuli jiray banaanbaxyada, qabiilada kicin jiray, ciidanka kicin jiray, cid kastoo beesha caalamka fariin u diri jiray. Laakiin maadaama isaga meesha uu ka baxay, nimankan mucaaradka ah wuxuu u arkaa in mooska ay ka jilicsan yihiin, waxba aysan ahayn, go-aan aysan isaga ka gaari karin, uu fashilinayo wax walbo ay sameeyaan, islamarkaana wadahadal kastoo ay ugula tagaan Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo gacmo maran ay kasoo laabtaan. Aragtida ah in mucaaradka ay aaminsan yihiin Xasan inuu keligii taliya isku bedelay, in Xasan uu wax badan ka bartay muddo 5 sano iyo 3 bilood iyo 15 habeen ah oo uu ka maqnaa madaxtooyada oo Farmaajo uu dhex fadhiyey, in dalkan xoog lagu qabsan karo inuu soo qiimeeyey, in dowlado badan saaxiib uu la noqday, in ciidan badan uu dhistay, inuu taangiyo, beebayaal, diyaarado iyo waxyaabo lamida uu helay, in ciidan uu isku haleyn karo beeshiisa loo tababaray iyo waxyaabo kale ayay mucaaradka aaminsan yihiin. Laakiin waxay leeyihiin dalkan haddiiba taangi lagu haysan karo, oo beeba lagu haysan karo, oo dabajeex lagu haysan karo, oo diyaarad lagu haysan karo, Maxamed Siyaad Barre kama tageen. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, maalin cad ayuu ka lugayay Xamar, dalka dibaddiisuu ku dhinto, ku xijaabtay, meydkiisaa dalka lagu soo celiyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda muddaxileedkiisu uu dhammaaday, wuxuu sahmiyey mucaaradka, wuxuuna istusay mucaarad macnole inuusan jirin, waddankana gacantiisa inuu ku jiray. Weliba heer waxaa la gaarsiinayaa boqortooyo inuu ka dhigo inuu rabo, oo isaga haddii uu dhinto xitaa qoyskiisa uu meesha u diyaaray. Madaxweyne Xasan oo muddaxileedkiisa 15-ka May uu ku ekaa, weli waa madaxweyne, sababtoo Soomaaliya madaxweyne kale ma laha. Ama madaxweyne hore dheh, ama madaxweyne muddaxileedkiisu dhamaada dheh, ama madaxweyne xilgaarsiin dheh. Farmaajo xitaa waa madaxweyne oo sharaf leh oo Soomaaliya soo hogaamiyey. Sheekh Shariif waa madaxweyne sharaf leh oo soo hogaamiyey. Cabdiqaasim sidoo kale. Marka haddii maanta o dhan aan ku celcelino Xasan waa madaxweyne hore, Xasan waa madaxweyne dhacay, Xasan waa sidaas, Xasan waa madaxweyne, ayay kusoo biishubanaysaa. Daawadayaal, Macalin Mahdi baa lasoo diray, shir jaraa-id buu qabtay, isagoo hadalka tartaraya ayaa la arkay oo idaacadaha soo istaagay. Wuxuu leeyahay waaran baan soo jaranayaa, waa idiin soo weerarayaa. Askartii ciidanka dowladda ka hor timaadayna maleeshiyadu ku tilmaamaya waa askar dowladda ka tirsan oo koofiye cas ah oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaaliyo. Waayo madaxtooyada bixisa mishaarkooda askartaas. Khayre ee koofiye casa ilaalisa, Rooble koofiye casa ilaalisa. Bal u fiirso madaxdii xilalka sarsare soo qabtay, guddoomiye baarlamaan oo kale, madaxweyne, ra-iisul wasaare, waa official, waa la siiyaa. Ciidankan koofiye castaa la siiyaa, dowladda ayaana mushaaraadka wixii mushaar ah ka bixisa. Marka waxaa dhacday inuu maleeshiyaad ku tilmaamay Macalin Mahdi ciidankaasi, uuna yiri iyaguna sidaas kuma baxsan doona, waa lasoo qaban doonaa. Sawiradoodii baa la eegay, waa la aqoonsadaa la leeyahay, xaafadaha ay degan yihiina la arkay, waa la ugaarsanaya ciidamadaas. Maalin maalmaha ka mid ahna Muqdisho waa lagu dhex qaban doonaa haddii guriga Sheekh Shariif ay kasoo baxaan. Macalin Mahdi wuxuu sheegay magaalada Muqdisho inay amni tahay, ammaanka Muqdisho in gacan amni uu ku jiro, islamarkaana aan la ogolaan karin in mucaaradka ay maleeshiyaad keenaan oo ay banaanbax soo abaabulaan. Marka wuxuu diidan yahay in banaanbax dhan uu dhaco. Ma dhahayo banaanbax nabadeed usoo baxa, waa laydin waardiyanaya, ma dhahayo. Wuxuu leeyahay banaanbax dhan ma qaban kartaan. Qodobka 20aad ee dastuurkii kumeel gaarka ah iyo dastuurka 2026 ee Villa Soomaaliya ay samaysatay ee mucaarad ku eedeynayaan waxa uu xambaarsan yahay in qofka Soomaaliga ah uu xaq u leeyahay, dastuur uu leeyahay, banaanbax nabadeed inuu qabsan karo. Marka arrintii waxay noqotay in Macalin Mahdi uu leeyahay banaanbax laguma qaban karo Muqdisho. Waxaad rabtiin keena, waxaad rabtiin sameeya, banaanbax Muqdisho waa idinkaga dhamaatay. Haddaba daawadayaal, shirka jaraa-id ee uu qabtay Macalin Mahdi waxaa kasoo dhex baxday oo mucaaradka ay ku eedeynayaan Macalin Mahdi inuu lacag ka sameeyey dhulalka, in Macalin Mahdi uu rabo Xasan inuu iska sii joogo, in Macalin Mahdi waxa uu ku hadlayo ay yihiin ereyada Xasan Sheekh Maxamuud ugu soo dhiibay leeyahay. Macalin Mahdi 2 maalin ka hor shir jaraa-id ay qabteen mucaaradka waxay ku dareen liiska dadka caburinta u qaabilsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisa uu dhammaaday, waxayna sheegeen dadka malaayiinta dollar ka sameeyey dhulalka la burburinayo inuu Macalin Mahdi ugu horeeyo, taliyaashaasna liiskooda lasoo saari doono, la baahin doono, ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkao dhan la tusi doono dhibka ay wadaan. Haddaba shirkii jaraa-id ee uu Macalin Mahdi xalay qabtay ayaa sidan ah.
Waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ay ujeedadeedu tahay khalkhalgelinta caasimadan. Haddii qof dhintana adinkaa la idin haystaa, sabab aad leedihiin haddii qof muwaadina wax ku gaaraan. Gacan aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkaanba. La isagama haraayo, ma la iskaga haraayo in faldembiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka fooljignaada shacab, waa soo raacinina. Wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka fooljignaada. Waa ayaan daro in dad Soomaaliyeed oo hogaamiyaal soo maray inay ku fakarayaan inay hooyooyin iyo shacab dhexdood inay maaragtay ciidan maleeshiyaada iyo wax lamida wax la halmaala inay maaragtay ay kusoo xareeyaan oo caasimadda dhexdeeda maaragtay qalalaasa ay ka abuuraan iyo nabadgelyo darro. Waa wax laga xumaado, ayaan darro ah runtii. Sidaa la socotiin, hameen kasii horreeyey howlgalladii routiniska ahaa ee 4tii sano ee lasoo dhaafay, howlgalahaas 4tii sano lasoo dhaafay, hameen kastaba waax ka mid a 95ta waaxood ee caasimadan hameenba waax la baarayay ayay siyaasadeeyeen runtii, taas oo aan helnay cadaymo dheeraada dad yowmeela lagu aruurshay oo khawaarijtiya oo xogtooda xogo sirdoon oo la helay inta howlgal loo qaaday xaafad kamida Dayniile lagu soo qabtay, iyagoo shabaabka khawaarijtii oo ummaddan ay dhibaateeyaan rabay oo qiraal ah oo iyaga ay taagan yihiin oo ay hadda qiranayaan inay laga soo dhex qabtana inay gabaad u ahaayeen leeyihiin. Runtii dad ayaga kamida waxay ahaayeen dad shacaba oo loo tegey babligana ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay. Runtii sidoo kale waxaa la socotiin in ammaanka caasimadda koontaroolada laga sugayo la siyaasadeynaya. Ammaanka in la siyaasadeeya ma ahan. Caasimadan ammaankeeda iyo dhibka laga soo maray iyo wiilasha u dhintay iyo kuwa u dhaawacmaba idinkuna maadnan dhalin baan leenahay. Wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, dhalinyaro Soomaaliyeed bay ahaayeen. Kuwa kamidana qabooray jiraan, Allah u naxariisto, Ilaahay shahiid bay ahaayeen, Allah ka aqbalo. Kuwa kamidana iyadoo dhaawac oo ah haraadigoodii joogaan ee amniga iyo dalkan dadkan ka shaqaynayaan. In la suurad xumeeyo oo ciidanka ammaanka caasimada sugaya maanta meeshay marayso la ogyahay in la yidhaahdo waa burcaday ahaayeen iyo maaragtay ammaan laguma qabtee lacagaa looga aruurshaa, waa ayaan darro. Waxaan leenahay ka foolijignaada dadka waxaa ku howlan iyo arrintaas aysan inku gelin sidib. Intaa waxaa dheer, waxaa daliil u ah shacabka Soomaaliyeed caasimadda ku nool inaan ammaankooda iyo kala dambeynta iyo ammaanka caasimadan inaysan dadkaasi ujeedo ka lahayn, maqsadkoodu yahay qalqalgelin amni, shacab dhibaatooda, dhaawac iyo dhimasho ka dhaca. Waxaa daliil u ah inay galabta ugu dambeysay maydkaa kii u dambeeya la yidhi kaa silsiisdaa u dambeeyey, galabta ugu dambeyda waxaad arkayseen waxaa ka dhacaya Soobe, inan hogaamiyaha intuu soo aruurshay dhalinyaro Soomaaliyeed gurigiisa kusoo aruurshay, maleeshiyaad qoryo loo soo dhiibay, shacabkii lagu soo dhex daayey. Xilkasnimo hay-adaha ammaanku waxay muujiyeen xilkasnimo iyo shacabka iyo dadka iyo dalkaba in loo turo, maadaama iyo shacabka Soomaaliyeedba inay arkaan in shacabkii dhexdeedii qoryo aan lagu talagelin lagu dhex caalinayo oo maleeshiyaad loo soo dhiibayo. Waxaan faraynaa intaas dheer oon faraynaa, digniinteena ugu dambeyda waxay tahay, waxaan faraynaa shacabka Soomaaliyeed inay ka fooljignaadaan waxyaabaha lagu sheegayo isku soo bax ee noocaasoo kale ay ujeedadeedu tahay khalkhalgelinta caasimadan, inay ka fooljignaadaan oo hadda kadib aysan waxaa iyo wax lamida soona raacin, aysan imaan. Maleeshiyaadka iyo dadka la jooga guryahoodana waxaan leenahay magacyadiina iyo wejiyadiina iyo suuradihiinaba waa la hayaa, waana lala xisaabtamaa. Qof kastoo kamid a sidii hore ma aha niirow leeyahay, qof kastoo kamid a taleefonkiisaa la hayaa, waa diiwaan gashan yahay. Qof dembi galo oo looga harayaa ma jiro. Kuwa mas-uuliyiinta horaa waxaan leenahay shalay maanta ma ahan. Haddaa barateen inaa inta wiilal iyo hooyooyin Soomaaliyeed dhexdooda lagu dagaalamo wax ku dhintaan, adinkuna aad nabad gashaan, ma dhacayso. Dembi qofkii soo abaabulaa loo raacanaa, asagaa loo eedeynaa. Haddaa wiilal qoryo usoo dhiibto oo shacabkii dhexdooda inaad tiraahdo fawdo sameeya, hay-adaha ammaanka iyo amniga iyo kala dambeynta iyo dowladnimadii iyo dadkan shacabka ku dhex dagaalama aad tiraa, ma lagaga harayo. Adigan waaran kugu soo dalbanaynaa, dacwad gudbinaynaa, gacantaana kugu soo qabanaynaa iyadoo waaran sharciyeed lagu haysto, gurigaana lagu soo galaya. Markaad ka shaqayso amni darro oo aad soo abaabusho faldambiyeed dad ay ku dhintaan oo dhibaata ka timaado, mas-uuliyaddeeda berri adaa qaadanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, adiga idinkana waa idiin sheegaynaa, ma la iskaga haraayo in faldambiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo kala inay caasimadan ka dhacaan. Ka foolijignaada shacab, waa soo raacinina. Wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka foolijignaada. Haddana waa laydiin haystaa oo laynkaga hari maa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa.
Haddii qof dhintana adinkaa la idin haystaa. Sabab aad leedihiin haddii qof muwaadina wax ku gaaraan, shacabka caasimadan ku nool ee shacabka Soomaaliyeeduba dhiigoodu maalinta inta la dila laga tegaya ma ahan maanta. Waa la barateen, ma ahan maantay. Waxaan leenahay ka fooljignaada aflagaadada iyo lakac, aflagaadada iyo sumcad xumaynta hay-adaha ammaankana caado ayay idin aheed. Waxaan leenahay innagu haddaad nacaydaan iyo haddaadna ammaantaanba waa isku kaaya mid inaan amnigan iyo dalkan iyo dadkan ka shaqaynaan. Tuutahana u xiranay una eedownay, diyaarna u nahay runtii inaan dalkaan iyo dadkan u adeegno. In ka sugumayn iyadoo khawaarijta lala diriraayo oo dagaal khawaarij lagu jiro oo magaalooyinkii waaweynaayo qaar kamida la isku haysto oo adiga xataa ka soo jeedeen waxaa la haydeen hal guutoo military oo dirir karta lama arko. Waa wax laga yeeqsaday ahayd runtii. Haddana inaad inta militarigii kasoo gudubtaan hay'adaha ammaanku gudaha inaad u timaadaan, waa waxaan dareemayna inay tahay suurad xumeyn iyo amniga hay-adaha ammaanka oo la suurad xumeynaya iyo ammaanka iyo kala dambayntii oo la diidan yahay. Waxa aad danaynaysaan oo rabtaana inay tahay fawdo iyo kala dambayn la'aan iyo Soomaaliya sidai kusoo jiri jirtay. Waxa waa laga gudbay.
Waa Macalin Mahdi, waad ujeedaan, wuu hanjabay. Waaran aan soo jaraynana uu yiri, gurigiina idinku imaanaynaa, maleeshiyaadkaasna waa la qabanayaa. Magaalada Muqdisho wax banaanbax ah oo dowladda looga soo horjeedo laguma qaban karo. Muqdisho waa ammaan, Muqdisho nabaday maanta haysataa, laguma celin karo meeshay ka timaado. Xildhibaan Yuusuf Gamadiid wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Himilo Qaran, isaguna shir jaraa'id ayuu ku qabtay xalay magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in riyo maalmeed ay tahay dowlad mudaxileedkeeda uu dhammaaday in waaran uu soo jarto taliyo ka tirsan. Waxaana uu tilmaamay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday amarkiisa uusan shaqeyneyn, dalka xoog uu ku haysto, sidaas daraaddeed mucaaradka ay sii wadi doonaan banaanbaxyada looga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo meesha ka saaray in la weerari karo guryahooda.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee mudaharaadkii galabta ugu dambeeyey dhigay, iyadoo lagu jira maalmihii ugu khayrka badnaa, maalmaha Ilaahay ugu jecel yahay oo ahaa 10-ka Dulxij, iyadoo ay tahay maalmahaasi ficil kastoo wanaagsan wixii aad samaysaa in ajar ballaaran laga helayo. Runtii dulmi in la suuliyo, qof dulman anaan loo gargaaro, ajar ka wanaagsan ma jiro. Aad baad u mahadsantihiin, Ilahay idinka ajar siiyo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ummaddan inay ogaato aan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo qaarkood shalay laga soo daayey afduub maalmahan muddo dheer loogu haystay degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga Yaaqshiid oo noqday goob lagu cadaabo laiskuna cabsi geliyo dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo taliyaha iyadana insha Allahu tacaala iyo kuwo badan arxaanlaawayaal ah listigooda dhowaan uu soo bixi doono, dunidana loo qaybin doono, Soomaali dhexdeedana iska ogaan doonto sawiradooda iyo magacyadoodana, fayl iyo gal gaaraan u furnay, lagulana xisaabtami doono insha Allahu tacaala. Laga soo daayay shalay, qaarna weli lagu haysto oo ay ka mid yihiin Najiib iyo Sharma Arke, Sacdiyana meel kale ay ku afduubantay, idan ay ku xidhan tahay. Dhallinyaradaas waxay u afduuban yihiin una xiran yihiin. Maxaad duruufaha iyo nolosha iyo dhibaatada in haysta uga hadlaysaan? Maxaad xaqiinna aad u sheeganaysaan? Maxaad u cabanaysaan? Runtii qarnigeen ku noolnahay, halkeena joognaa, sanadkeena joognaa, waddankeena joognaa, waxaan ka yaabanna. Waxaan rabnaa inaan ummaddan u caddayno. Waxaan arkaynay Macalin Mahdi oo caawa dhaaranayo waaranaan soo jaraynaa dhahay. Horta waaran waxaa jira dowlad sharciyad ku fadhida iyo saraakiil, maxaan ku rahday, xalaal ah oo shaqadooda taqaan. Waktiga ninka ku soo amray wuu dhammaaday, sharci darru dalku ku fadhiyaa. Wuxuu sameeyey musuqii ugu xumaa, wuxuu sameeyey barakicin iyo kutumasho xaquuq aadane, asigaana ku soo diray. Adiguna waxaad xumaysay ood suurad xumaysay xataa inaad ummadda dhacday ood barakicisay ood cagaf gelisay hooyooyin iyo agoon. Marka laga soo tago hay-addii ummaddan Soomaaliyeed iyo dowladnimadeena ugu sharafta badneed oo saaxiibada shacabka Soomaaliyeed ahayd ee booliiska Soomaaliyeed, adigoo noocaas ah inaad tiraahdo madax dalkan soo xukuntay, wakhti adagna soo maamushay, waaranaan u jarayaa, waa riya maalmeed adoo soo jeedo aad riyootay. Ilaahay idinkii saraakiil aad ka mid tahay waa lala xisaabtami doonaa. Fursad yaraas haysataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisa u dhammaaday oo amarka qaldan ku soo siiyey, adigana kuwa kaa hooseey aad ku qasabtay Oo qaarkood ay kuleeyihiin waa qasbannahay. Shalay madaxweynaha isaga halkaanu ku qaylin jiray, xaquuqda aadanuhu u doodi jiray, wuxuu u doodi jiray dowladnimo iyo maxaan ku rahaa doorashooyin heshiis lagu yahay. Wuxuu ku doodi jiray xaquuqda muwaadinka lama taabtaan inay tahay, inuu qofka soo bannaan baxana cidna fasax u weydiisan karin. Maanta waxaan joognaa madaxweynihii sidaa ahaa, isagoo waqtigiisa dhammaaday, wax walboo shalay diidanaya si ka foolxun sameeyey, in caawa uu sameeyey mudaharaad gacan ku rimis ah oo bajaajyada iyo basaska iyo shacabka Soomaaliyeed ee magaalada iska kala gooshayay gawaarida iyo bajaajyada laga dejiyey, ee la yidhi dowladnimada iyo ha lagu difaaco, maxaan ku rahdaa jiray, maxaan ku rahdaa Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwii dulmanaa ee la dulmiyey ee shalay qaarkood xabsiga afduubka kaga soo baxayna mudaharaad loo diiday, inay cabashadooda sheegaana loo diiday, maantana aad ceersanayseen. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo ciidamada ee amniga suga xarunta Himilo Qaran oo dhallinyarada markii meel kasta laga soo ceersaday la soo hoosgalay mudaharaadkoodii oo meel xarunta u dhow yimid, ciidamadii oo ceyrsanaya beegsanayana mudaharaadyadaas ay ka joojiyeen oo yidhahdeen dadka masaakiinta maxaa ka rabtiin. Runtii waa ugu mahadnaqayaa ciidamadaas ilaalada xisbiga ee xarunta Himilo Qaran, kuwa iyaguna gartay dhibaato aan samayn, khaladkooda marka loo sheegayna ka istaagay, ayaguna way ku mahadsan yihiin amarka qaldan marka hore maclimahda uu soo siiyey. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato amnigan, amniga caasimadda la yidhi, amnigan waa laga soo shaqeeyey. Waxaa weeyaan dowlado kala duwan iyo maxaan ku rahay hay'ado kala duwan ayaa marba meel soo gaarsiinayay. Dad baa u dhintay, dad baa u dhaawacmay, dad baa iyagoo madax ah halis u galay, meel fiican uu joogaa. Shacabkana ee cabanaya ee aad caburinaysaanna amnigan igaa gacmahooda ku sugto. Kaamarooyinka meel kasta ku xiran, ummadooy waad ogsoon tihiin, lacagta idinkaa laydinka qaadaa, idinkaa xirataan oo lacagta idinkaa baxsada, idinkaa gata. Kana shabaaba idinku dhex dhuumanayana idinkaa soo sheego, ciidamada amniga la wadaaga, idinkaa askar ka ah. Ciidamada amniga sugayana canshuurta mishaarka laga siiyana idinkaa laydinka qaadaa oo shacabkaasa laga qaadaa. Shacabku ayagay amniga suganayeen in loogu cagajugleeyaa amniga caasimadda wax u dhimaysaan wax ayaan darro u weyn, iyadoo lagu duudsiinayo xaquuqdooda muwaadinnimo, dhibka loo geysana inay ka hadlaan ah wax la aqbali kara ma ahan. Insha Allah waxaan rabnaa dulmigu markaan wax xarga goostay, halkii laisku ciqaabi lahaa Ilaahay noguma ciqaabay ayuu marayaa. Waa inaan dhammaanteen u soo istaagnaa garab istaagga dulmanayaasha la dulmiyey ee bannaanadii geedaha hoostooda yaallo, ee cagafta la dulmariyey, ee laga macaashay, kuwa saraakiil isku sheegga ay ka macaasheen ee malaayiin dollar ay ka sameeyeen. Haddii ay aaminsan yihiin lacagaan haysanaa, dibaddaan uquxi karnaa, dibaddaan ku noolaan karnaa, dunida dowladnimo wada shaqaysa iyo sistemaa ka jira, hay-ada ayaa jira, magacyadiina meel kastana waa yaalla, meel aad ku noolaan doontaan male.
Waa Xildhibaan Yuusuf Gamadiid oo xildhibaanadii baarlamaankii Soomaaliya ee dhacay ku jiray, xisbiga Himilo Qaran ku jira. Isaguna hanjabaadiisa waad aragtaan oo uu kaga jawaabayey hanjabaadii ka timid Macalin Mahdi, taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, oo mucaaradku dhowaan ay ku dareen liiska saraakiisha u qaabilsan caburinta madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa inay u xoobsiibatay culays in la saaro mucaaradka, halka laga cabsi qabo hub uruursi Muqdisho ka socda, mucaaradka iyo ciidanka ay qoranayaan in Muqdisho xaalad dagaala ay gasho. Weliba dad badan oo Sheekh Shariif yaqaana, Xasan Sheekh Maxamuud yaqaana, saraakiishan hanjabaysa yaqaana, waxay sheegayaan marka runta laga hadlo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddii dagaal ay tagto Muqdisho, xaaladda inay xumaan doonto. Weli inuu Sheekh Shariif isxakameynayo, Sheekh Shariif inuu isxakameynayana dadka caddeeyay waxaa ka mid ah Siciid Deni oo ay ku wada matalayeen shirkii fashilmay ee Xalane. 3 maalmood inuu socday shirkaas, Sheekh Shariifa uu soo baxa. Dani afkiisu waa ka sheegay mar uu Hotel Jazeera ka hadlay. Marka daawadayaal, Sheekh Shariif haddii uu ciidan badan diyaarsaday oo Muqdisho daafeyeeda uu ku diyaarsaday, gudaha Muqdisho uu ku diyaarsaday, xaaladdu meel xun ayay mari kartaa. Madaxweyne Xasanna waxaa lagu yaqaanaa la yiri marka xaaladda ay barakamalay taagan tahay ayuu meel ka neefinayaa baasha, hoos buu u laabanayaa ama dib buu u laabanayaa. Marka nimanka mucaaradka ahaa hub uruursiyay wadaan, maleeshiyaad waa qorteen, lacago waa haystaan, heer waxay marayaan ciidanka noo imaada dhahaan dowladda Soomaaliya, kasoo goosta dowladda, anaga noo imaada. Waxaana macquul gal ah inay dhacdo Nise intaasoo ciidan baa ka goosatay, militariga intaas baa ka goosatay, booliiska intaasa ka goosatay, asluubta intaasa ka goosatay, mucaaradkay ku biireen in la dhaho wax macquul waaye, sida hadda xogta aan ku helayo haddii ay wax u dhacaan. Marka daawadayaal, dowladnimada Soomaaliyeed waxay ku dhisan tahay qabiil. Qarankana waxaa ka horeeya qabiil. Qofka sarkaalkaa qabiilkiisu meesha ku jooga, kan xildhibaankaa qabiilkiisu meesha ku jooga, kan agaasimaha qabiilkiisu meesha ku jooga, kan shaqaalaha dowladda ah qabiilkiisu meesha ku jooga. Imtixaan laga qaaday oo dad kale uu la galay oo isaga oo lasoo select gareeyay oo short list lagu soo daray oo qofkaana guuleysta la dhahay ma jirto. Odaygiisa gacanta soo qabtay oo u ah nabadoonka, ama waxaa gacanta soo qabtay xildhibaankiisa ama wasiirkiisa keenay oo yiri qofka hala ii qoro. Marka daawadayaal, dowladnimo noocaas ku dhisan iyo awoodda dowladda Soomaaliya ay adeegsanayso inay isdiidayaan ayaa dadka siyaasadda falanqeeya ay ku sheegayaan arrinta. Marka xaalka Muqdisho aad buu u cakiran yahay. Muqdisho waa ay foolanaysaa, dagaal inay foolanaysa ayaana aada looga baqdin qabaa. Ilaahays waxaan ka rajeynaynaa waddo wanaagsan inay ku dhammaato. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.